Iftimino waxa ku xeeran su-aashaasi. Su-aashu waxay noqonaysaa: mar walba uu Xasan Sheekh Maxamuud dalka yimaado, maxaa keena in qabaa'iladu ay dagaalamaan, khaasatan Galguduud iyo Mudug, in dagaal qabiil oo culus in laga huriyo, isla markaasna hubkii dowladda uu gacanta u galo qaar ka mid a qabaa'ilada dhulka ku dagaalamaya? Waa su-aal dadku ay si weyn isku weydiiyaan. Su-aashaan maanta falanqayn doonaa. Bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Falanqaynteenu waxaan rabaa marka hore inaan idiin sheego inaan ku lifaaqi doono dhowr documenti iyo report oo waaweyn. Isla markaasna falanqaynteennu waxay noqon doontaa mid idiin ifin doonta jawaabta su-aasha idin weydiiyey. Waxaana hubaa cid walba oo maanta muuqaalkan daawa isma weydiin doontaan maxaa Xasan iyo dagaalka qabiilka isku soo beegay. Hadalkaasu wuxuu noqon doonaa mid aad sawir dhaba marka aad ka qaadataan. Waxaan ku bilaabi doonaa reportkii ay soo saareen Qaramada Midoobay Security Councilka 2013-kii. Reportkani waxaa ku jiray xogo waaweyn oo Soomaalida inteeda ugu badanba ka dahsoon ama aysan ka warqabinin. Waana meesha aan doonayo bal inaan kasoo dhiraandhirno wixii xilligii hore ee Xasan dhacay iyo wax maanta taagan, similarity-ga ay leeyihiin ama sida ay isugu egyihiinba. Haddii aan reportka ku bilaabo, wuxuu reportkaasu sheegay in agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda, Axmed Macalin Fiqi, uu xiriir la lahaa, bay yidhaahdeen, kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ma arkaysa? Intaa keliya ma aysan sheeginin, dhowr waxyaalood oo kale oo arrintaa la xiriirta iyo xiriirka uu ninkaan kala dhexeeya Al-Shabaab waxay yihiinna si waadax ayay u sheegeen. Waxay yidhaahdeen wuxuu Fiqi xiriir la leeyahay Al-Shabaab, xiriirkaasina waa xiriir markaasi loo isticmaalo dana siyaasadeed oo dadka asaga siyaasadiisa ama dowladdii uu ka tirsanaa siyaasadooda kasoo horjeeda ayaa loo isticmaalaya, lagu beegsadaa. Si kale haddaan u dhigo, hay-adda nabad sugiduu ahaa, Damul Jadiid buu ka tirsanaa, dowladdii Xasan buu ka tirsanaa. Cid walba oo dowladda mucaaradka ku ah ayaa loo isticmaali jiray shaatigii dowladda in markaa inta Al-Shabaab lacag la siiyo ay dadku laayaan. Hadalka ay United Nationku ay sheegayaan waa hadalkaasi, waana hadalka meesha ku qoran. Dhowr dhacdo oo kale oo la yaab la ayay xuseen oo ay ku xaqiijinayaan xiriirka Fiqi iyo Al-Shabaab ka dhexeeya. Waxay yidhaahdeen dad loo soo qabqabtay ururka Al-Shabaab oo xabsiga la geliyey ayaa waraysiyo lagu waraystay, ayaguna ay waraysteen, ayay waxay sheegeen inay u shaqeeyaan Axmed Macalin Fiqi bay sheegeen. Soo arrin shocking ama weli xogtaa ma maqasheen? Haddaba maqla. Waxaa intaa dheer oo ay yidhaahdeen isbartimadii magaalada Muqdisho weerarkii ka dhacay Al-Shabaab ay ka geysteen 2012-kii, ciidankii gudaha u galay waxaa abaabulay oo daabulay oo gudaha geliyey oo checkpointyada dhaafiyey, weerarkan inay fuliyaan fududeeyey isla Axmed Macalin Fiqi. Meesha weerarka uu ka dhacayna waxaa ku sugnaa Cabdiweli Cali Gaas oo markaasi ahaa ra-iisul wasaaraha dalka. Ma isagaa la doonaya in la dilo mise cid kale la doonaya in la dilo? Arrintaa ma aysan sheeginin. Markii ay banaanka usoo baxday, ay qayliyeen Qaramada Midoobay oo culays xoog leh la saaray ninkaani, ayaa dowladda Xasan lagu qasbay marka inay xilka laga dejiyo Axmed Macalin Fiqi. Axmed waxaa lagu qanciyey marka inuu iscasilo. Dabcan Xasan baa la hadlay, hawsha waa fashilmatay, iscasil baa lagu yiri. Iscasiladii uu iscasilay, wuxuu iscasilay ninkaasu 25-kii March 2013-kii uu iscasilay. Asbuucii ka horreeyey ayuu Fiqi wuxuu rartay wax alla wixii hub ahaa oo yaalay stoorka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. 11 baasuuke ayaa lagu qabtay albaabka hore ee, maxaa la yidhaahdaa, Villa Soomaaliya oo uu doonayo inuu Fiqi la baxo. Kabacdi dowladda waxaa lagu cadaadiyey inay investigation samayso. Dowladdii investigationkii ay samaysay ayay waxay ku sheegtay, waa isla dowladda Xasane, dowlad kale ma ahane, ayaa waxaa lagu sheegay in ay hub aada u tiro badan lagala baxay istoorada dowladda. Yaa la baxay? Dabcan Fiqi baa la baxay. Isla hubkaa uu Fiqi la baxay ayay waxay sheegeen in Qaramada Midoobay loo adeegsaday dagaal qabiil oo markaasi ka dhacay meesha loo yaqaano aagaga magaalada Marka la yidhaahdo ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Markaysaan dagaalka waxaa dagaalamayay marka Habar Gidir iyo Biyamaal baa dagaalamayay. Waxaana la sheegay in Hubkii iyo resourcekii dowladda oo dhan iyo xogtii dowladda iyo askartii in markaasi magaca dowladda ay u isticmaaleen dad ka tirsan Habargidir oo markaasi lagu weeraray dadka shacabka ayay sheegeen. Arkaysaan, si kale markii loo dhigo, hubkii halkan laga qaatay ayaa lagu weeraray baa la yidhi meesha loo yaqaano magaalada Marka, lagula la dagaalamay baa la yidhi meesha la yidhahdo Biyomaal. Intaa marka waa tusaale yar oo muujinaya wixii termkii hore ee markaa Xasan dhacay qayb yar oo ka mid ah, iyo weliba sanadii 2013-kii. Reportkii ka dambeeyey ee 2014-kii soo baxay, marka kaa ka dambeeyey, waxay Qaramada Midoobay ku sheegeen dadkii marka magaca dadkii siyaasiyiinta ahaa ee dowladda kasoo horjeeday ee Al-Shabaabka loo isticmaalay oo la laayay ayay haddana listigooda soo qoreen. Markii hore maxay dhaheen? Fiqi wuxuu Al-Shabaab madaxdooda ula shaqaystaa inuu u isticmaalo siyaasiyiinta kasoo horjeeda, soo ma ahayn? Markaan dambena waxay sheegayaan siyaasiyiintii sidaa loo laayay bay sheegayaan. Dhowr xildhibaan oo kala duwan ayay caddeeyeen in motivekii loo dilay ama hadafkii laga lahaa dilkoodii uu ahaa mid siyaasadaysan, isla markaasna Al-Shabaab loo isticmaalay. Qofka ugu horreeya oo sheegeen wuxuu Allah u naxariistay Saado Cali Warsame. Waxayna si cad u sheegeen inuu ku hoos jiro motive kaleeto oo siyaasi. Ma arkaysaan? Anigu ma Fiqi baa dilay, ma mid kalea u adeegsaday, ma garan, laakiin motivekaas sidaa buu ahaa. Dhanka kale markii aad fiiriso, waxaa jira xildhibaan kaleeto oo reer Puntland ah oo magaciisa Faysal Warsame la yidhaahdo, si aad ahna ay ummadda uga gelgelatay dilkiisa. Asaguna motivekaas ayuu cagaha la galay, oo waxay Qaramada Midoobay sheegeen in qaab noocaya loo dilay ayay sheegeen. Marka 2013-kii iyo 2014-kii reportyadii ay soo saareen United Nationku, waxyaalihii markii la summarize gareeya ay sheegeen wuxuu ahaa in ninkaasi uu Al-Shabaab ahaa, inuu siyaasiyiinta layn jiray, inuu Al-Shabaab xiriir la lahaa, in kuwii Al-Shabaab oo la qabtay dheheen Fiqi baan u shaqeynaa, in dad siyaasiyiin ah la beegsaday iyo dadkii la beegsaday, iyo in hubkii dowladda la qaatay, iyo in qaab qabiil loogu dagaalamay isla hubkii dowladda ayay sheegayaan labada report markii aad isu koobto oo keliya. Kuwa kale iska daa, labada report maan fiirinaynaa. Bal hadda iyo Xasan Sheekh Maxamuudka cusub ee mar kale ay dadku dib u doorteen, haddana doorashadiisii iyo dowladnimadiisii maxaa ku hareeraysanna sawir kalaan ka bixin doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud haddana wuxuu ka dhigtay agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka nin kaleeto oo aad ugu agdhow ra'yi ahaan ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo Mahad Salaad la yidhahdo. Mahad markuu meesha imaanayay ayaa uu ku eedaysnaa inuu xiriir la leeyahay nimanka la yihahdo Al-Shabaab, sidii hore uu nagu sheegay agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayadoo eedeymahayoo dhan ay dul hoganayaan oo caddaymihii ay dul hoganayaan, oo xataa la yidhi asagaa dilay gabadhii la odhan jiray Ikraan Tahliil oo caddaynteedii waan hayaa la yidhi, ayaa xilkii loo dhiibay. Ma arkaysaan? Sidaa daraaddeed Mahad imaashihii uu yimaaday waxaa dhacday inay dhacaan waxyaalo tiro badan oo tuhun keenay oo Al-Shabaabnimo ah. Waxaa dhacay in aada loo laayay saraakiishii ciidanka. Markii ugu dambaysay oo ninkaasi uu xilka uu ka tagayena, waxyaalihii la yaabka lahaa ee dhacay wuxuu ahaa weerarkii SYL Hotel ka dhacay, oo ay dowladdu inta muuqaal samaysay qaybtii albaabka ciddii kasii daysay la gooyey, oo 15, maxaa la yidhahdaa, ilbiriqsi ay ku sheegeen, laakiin ay ka badan karayso. Kadib ayuu iscasilay. Iscasiladii asaguna uu iscasilay, wuxuu raartay sidii Fiqi wax alla wixii hub ahaa oo ugu jiray storeka iyo wax alla wixii baabuur ahaa ayaa inta la rartay buu Guri Ceel geystay. Dadkii oo dhan baana la yaabay similarityga marka ay leeyihiin labadaa nin. Waa inay Al-Shabaab ka wada tirsanaayeen, waa inay hubkii wada qaateen, iyo waa inay assassinations iyo dilal qorshaysan oo tirabeel ah inay markaasi ay sameeyeen, iyo in labaduba ay beesha caalamka, United Nationka, ay Xasan ku qasbeen in xilka laga dejiyo. Mahadna waxaa lagu qasbay in laga dejiyo, Fiqina waxaa lagu qasbay in laga dejiyo. Ma arkaysaan su-aalaha marka imaanaya? Marka maxay tahay? Haddii marka Fiqi uu hubkii dowladda uu ku weeraray Biyamaal, maxaa diidaya Mahad hubkii uu qaatay in Galguduud iyo Mudug reero kale lagu weeraro oo Daaroodba si kale yidhahdo? Maxaa diidaya? Ma arkaysaan? Waana sababta mar walba uu Xasan uu yimaado uu kiiska noocaana usoo laabto. Waxaa markaad arkaysaan mar walba uu Xasan uu yimaado, Hay'adda Nabad Sugiddu waa midda abaabusha In qabaa'iladu ay dagaalamaan iyo in hubka dowladda uu qabaa'ilada gacanta u galo. Sidii markii horena Fiqi baa gacanta u geliyey, haddana Mahad Salaad baa gacanta u geliyey. Ma arkaysaan? Xasan Sheekh Maxamuud waa Xasankiisii. Mahadna wuxuu qabtay shaqadii uu Fiqi qaban jiray ayuu qabtay. 2014-kii iyo 2024-kiina isku waxbaa la qabta. Waxaan odhan karayaa marka the differencega labadii Xasan u dhexeeya waa markii hore xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda ayaa la beegsan jiray oo la leynayay, laakiin markaan saraakiisha ciidanka la beegsada. Farqiga kale oo labada Xasan udhexeeya wuxuu noqonaya, ayaantii hore mooshin baa lacag lagu bixin jira, laakiin hadda xildhibaanadii oo dhan baa si duuduuba loo iibsada. 4 sanaa si duuduuba loo iibsada. Labadaa farqi baa udhexeeya. Xildhibaanadii baa marka hore la leyn jiray, laakiin hadda saraakiisha baa la laayaa. Mooshin baa lacag badan lagu bixin jiray, laakiin hadda xildhibaanadii qaab jumlad ah baa loo iibsada. That is the only two difference udhexeeya labada Xasan. Laakiin dagaalka qabiilka ee la abaabulayo, hay-adda nabad sugidda oo loo isticmaalayo, hubka oo qabiil gacanta loo gelinayo iyo dagaalo qabiil oo la abaabulayo waa mid ka mid ah ajandayaasha ugu waaweyn ee kooxda Damul Jadiid aynu ku baranay labadii term oo ay markaa dhulka ay dalka ay hogaaminaysay. Intaasaan kusoo koobayaa.